Maanta waxaan arkay social media qabiilo eedeynaya. Qabiil maaha stateku. Stateka ayadaa la rabaa inay hogaamiso dalka.
Dagaal adag baa socda. Wax badan bay isugu soo sheekeeyeen, filimo badan bay soo fiirfiirsadeen. Marka ayagoo aada u fakarayay oo si fiican aragti leh mucayana meel u socda ayay soo duuleen, laakiin ummadda Soomaaliyeed way ka hortagtay, waana lala dirirayaa. Dagaal culusaa socda.
Dalka xaala adagoo ku jira niman argagixisaha ayaa dalkii hadda halis amni ku haya oon wada ognahay dhammaanteen. Inta aan argagixisada ahayn, dowlad goboleed, xukuumadda hadda oo ra'iisul wasaaraha nagala joogo, qoladeena mucaaradka ah, baarlamaan, golo fulin, bulsho rayid, ganacsatadiinnan, dadkiinaan quruxda badan ee meeshaan fadhiya, waxaasoo dhan waxa laysku haysta waxaa waaye loolan ku aadan qaranka Soomaaliyeed sidee u fiicana lagu hogaamiyaa. Laakiin nimankaas waxay halis ku yihiin qaranka Soomaaliyeed, waxay halis ku yihiin dowladda Soomaaliyeed. Dowlad iyo qaranna waa kala labo, oo annaga markaan qaran nahay, ummadaan nahay, dowladna waa stateka. Marka nation statekii halis ku yihiin ayaga, oo waxay halis ugu yihiin inay dumiyaan ay rabaan, oo soomaalinimadana ma aaminsana, oo waxay aaminsan yihiin dalkan in la wada leeyahay oo dalka o dhan uu ka dhexeeyo, oo midka Siiriyaanka iyo midka Afghanistaanka iyo midka Jajni ka yimid dalkan inay wada leeyihiin ay aaminsan yihiin, oo ummadnimo Soomaaliyeed ma aaminsano, statena ma aaminsano, oo modern state ma aaminsano, oo ninkaas dhalahoo amiirka oo meesha taagan inuu qorigiisa kugu xukumay aaminsan yihiin. Marka waa halis ay waxay ku yihiin jiritaankeenna iyo statekeenna iyo dowladnimadeenna. Mana aha inaan u dhayalsano inay keliya ay dowlad keliya ay ku aadan tahay. Sax waa, dowladda ayadaa abaabulka iska leh, ayadaa hoggaanka laga rabaa, dadka inay abaabulto ayadaa laga rabaa. Alla hadda anagu qabaa'il ma nihin, stateaa jiro. Stateka in dad badan oo maanta waxaan arkay social media qabiilo eedeynaya. Qabiil maaha stateku. Stateka ayadaa la rabaa inay hogaamiso dalka. Waxa qabiilka mobilize garaynayo, shacabka mobilize garaynayo, ayada inay taha laga rabaa. Qabiil aad leh ma jiro. Shalayba qabiilada waa iska dhicinayeen Shabaab, maantana inay iska dhiciyaan dowladda laga rabaa oo ra'iisul wasaaraha hadda nagala joogo. Laakiin overall annaga waxaa nalaga rabaa in aan u duubanno dadkaanu, aan dareenno halista waxay ku yihiin waa qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya halis ku yihiin. Labo, marna ma guuleysanayaan, waxayna ku guuleysan karin cid rabtaan jirin. Fiiri, jabhadaha iyo dadka dagaalama iyo dadka raba inay dalka la qabsadaan, dadku rajay ku xiraan inay isbeddel ka fishaan. Hadda ayaga maxkamaday kasoo hoos baxeen, soo maaha? Maxkamadaha dadka rajay ku xiraayeen, laakiin maanta qof Shabaab rajo ku xiraysa ma laha. Waa dad kawaanlayaal ah oo un dadka inay qashaan raba. Magaalada annaga markaa imaanayna ugu horreysay ee xukuumaddeena ka hoos baxayeen, Xasan Macalin iyo ragga qaaraa joogeen. Dadka intiina kaloo badanna waa joogteen. Waxaa laga yaabaa inaad xukuumad ku jirin xataa iyo ra'iisul wasaaraha, kulli waa la wada joogay. Jidkaa Maka Almukarama wuxuu ahaa jiray jid lagu maro yaa Allah yaa nafsi. Dadkan waa laga saaray dalka, marka dalay qabsan karaan ma jiro. Dadka Soomaaliyeedna ma rabaan, dadka Soomaaliyeedna cidaysa rabin xoog kuma qabsan karto. Ummadaha kale haddii ayaga noqdaan dad qoryaha dhiga oo political processka qayb ka noqonaya oo rabitaan iyo dowladnimo rabane, waa arrin kaleeto. Laakiin hadda sida ay ku dhaqmayaan argagaxgelinta ah oo dadka inay kala qaybiyaan, hadda waxyaalihii qabiilada ugu guuleysteen waxaa waa inay kala qaybiyaan, ay dhahaan hadda inma rabano, wixiina iska haysta, hadhowdiinay rabaan markay tamakunaan inay dadka ay maroojiyaan. Marka waxaan annaga ku talinaynaa in dowladnimada sida loo maamulayo waa isku haysanaa, taas wax dhiba ma laha, laakiin dowladnimada kuwa duminaya inaan meel uga soo wada jeesano ayaa muhiima. Waa mahadsantihin, wasalaam.
Dalku dagaal buu ku jiraa. Nimankaas cadowga ayaynu dagaal kula jirnaa muddaba. Runtii dagaalku waa soo socday. Dee ummadda Soomaaliyeed waa dagaalku wuu sii 20 jirsanaya ay nimankaas lagula jiraan. Laakiin muddadii labadii sane hadda lasoo dhaafay runtii dhaawac adag baa la gaarsiiyey. Haddana waad ogtihiin dagaal adag baa socda. Wax badan bay isugu soo sheekeeyeen, filimo badan bay soo fiirfiirsadeen. Marka ayagoo aada u fakarayay oo si fiican aragti leh mucayana meel u socda ayay soo duuleen, laakiin ummadda Soomaaliyeed way ka hortagtay, waana lala dirirayaa. Dagaal culusaa socda. Marka waxaan u baahan nahay dagaalkaas in loo midoobo. Waxaan u baahan nahay in la dhiirigeliyo dadka Soomaaliyeed oo ugu horeeyaan ciidamada qaranku si nimankaas la isooga celiyo.
Marka weedhuba waa hiilo. Marka waxaa loo baahan yahay nimankaas inaan fursad la siin, inaan loo propagandayn, in maxaan ku dhahaa loo midoobo oo la iska celiyo. Ayaan insha Allah dowladdu juhdi kasta ayay waxay ku bixinaysaa sidii nimankaas dalka looga sifayn lahaa. Not only in la iska celiyo maaha, laakiin qorshuhu waxaa weeye nimankaas Ilaahay idankiis in laga eliminate gareeyo dadka dalka, maadaama aan dalkeenu marnaba horumarna ku tallaabsan karin, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho, midna kuma tallaabsan karo inta ay dadkaasi ama nimankaasi cadowgaahi inta ay dalka joogaan ee ay meelo ka mida xukumayaan. Dalkaani dabar baa ku xiran. Marka si dabarkaa dalka looga gooyo oo u tallaabsado, waxaa laga maarmaanaya inaan u midowno inaan nimankaas dhaafin kulligeen, shacab iyo xukuumad iyo siyaasi, cid walba waxa weeye aynu u midowno insha Allah. Waana loo midaysan yahay, dadku Soomaaliyeed waa u midaysan yihiin, waan iska celinaynaa Ilaah idankiis, waana ka xoreynaynaa dalka. Waxyaabaha aan ka baran karnay ee fiicfiican ee Maleeshiyan ka barna waxaa waaye waa nidaamka, waa transparent, waxoodoo dhan waa sidaas. Inaan ka baranno oo aan ka faa'iidaysano weeye. Waxyaabaha yararka waxaa ka mid ah in saan sheegaya waaya wax kasta la institutionalize gareeyey. Dadka hadda joogaay waddanka Malaysia dad aada u jecel waay. Waa waxaan ka baran karno inaan dalkeena jeclaano oo aynu ama haynoo xumaado ama haynoo samaade aan iimaansano oo aan degno oo aynu dhexsinka ka baxno iyo heeryadan ina saaranaynu geediga nahayeed qofku uu rabo inuu diyaar u yahay inuu daqiiqad kasta inuu baxo oo uu faraha ku taagan yahay. Qodobka labaad, Maleeshiyaanka waxaa laga baran karaa in loo shaqeeyo hab midaysan, hab group ah loo shaqeeyo. Waa ogtihiin Maleeshiyaanka, qof Maleeshiyaan oo keligiis wax baranaya ma aragti, keligiis wax akhrisanaya ma aragti, keligiis wax ma akhristaan, keligiis wax ma bartaan. Waa dad ku tababaran iskuulka lagaga soo baray in working group ku shaqeeyaan, sidoodaba group inay ku shaqeeyaan, uusan qofka si individual umaba socdo. Qof Maleeshiyaan oo keligii iska socda xataa inay aragto way adag tahay. Waa inuu qof uu la socdaa ama group isla socdaa oo dad isla socdaa yihiin. Marka way isku xiran yihiin, individualismku wuu ku yaryahay. Marka inaan ka baranno in wax la wada yeesho, wax la isla shaqeeyo, la isla socdo, wax la wada yeesho, group working si midaysan loo wada sameeyaay, waxay la tahay Maleeshiyaanku wax laga baran karo oo fiican inuu yahay. Waxyaabahaan isleeyahay waa laga baran karaa Maleeshiyaanka waxaa ka mid ah nidaamka. Waa dad fawdada kasoo horjeeda sidooda. Waa dhaweyd waxaan isku daynay inaan bal dalkan haray maxaad si sariica ugu soo dhaqaajin kartaan oo ugu soo gaarsiin kartaan, oo maleeshiyaadkii baan iska aadnay oo waxaan ka soo qaadanay waxa la yidhahda National Transformation Plan. Marka NTP baan kasoo helay. Marka niman waxa waaye meesha joogaan tagnay, in la yidhahdo Idriis Jala ayaan u yeernay, makaalaya nala taliyo, wax nala toostoos. Marka waa ka faa'iidnay runtii. Dadka Soomaaliyeed in badan oo hadda halkan fadhido oo ganacsatadu ay ku jiraan ayaa ka qayb ahaa dadkii ka qayb qaatay hawshaas. Waxayna runtii aan kasoo saarnay, maxaan ku dhahaa, outcome aada u qurux badan oo aada u fiican, oo haddaynu fulino runtii awoodna u yeelana aan fulino, dalkan bedeli kara dhaqaalihiisa iyo arrimihiisa bulsho, hadday tahay aqoon iyo hadday tahay caafimaad intaba bedeli kara ayaa meesha ka soo baxay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo reer Malaysia. Waxaanan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qeyb galo afurkan wanaagsan caawana. Saan sheegay, aynu xagga Alla u jeedsano, Ilaahayna barina. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.